Xaaladda Ceerigaabo, maadaamaad falaqeeyo weyn tahay, waa kugu soo dhaweynaya Xograadisna. Bal xaaladii u dambeysay ee Ceerigaabo iyo maxaa ka socda, halkee wax marayaan, maxaa kasoo kordhay nabadeyntii, sidey wax u socdaan ilaa hadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi xamda shaakiriin wanashkuruhu shukran xaamidiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliiman kasiiran. Amaa bacdi, anigoo magacaygu yahay aqoon-yahan Dhahar, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa miidiyaha telefishinka Xograadis TV. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa dhowr qodob oo khuseeya mandaqada Sanaag iyo jawaab aan u jawaabayo ninka boqorka isku sheega ee la yidhaahdo Boqor Buur Madow, hadallo deelqaafa oo maaragtay turxaan leh oo uu yidhi oo beesha u geystay, weliba beesha dumarkooda uu u geystay, beesha Warsangeli, ayaan ka jawaabayaa. Waxaan kaloo ka jawaabayaa ninka la yidhaahdo hadal uu jeediye ninka la yidhaahdo Cali Daacuun. Aan ku horeeya ee Ceerigaabo, xaaladda Ceerigaabo, sida aynu wada ogsoonnahay, gogoshii nabadda ee madaxweynuhu uu dhigay sideedii bay u socotaa, si habsamiya oo wanaagsan oo fiican bay u socotaa. Waxaa dhacay iyadoo gogoshii odayaashii beesha, isimadii dhaqanka ay dhammaantood ku dhan yihiin Ceerigaabo oo ay gogosha nabadda ay maaragtay hawsheedii ay ku jiraan, waxaa dhacay shil. Shilkaasoo ahaa ninkii ku dhintay Ceerigaabo oo la yidhi, marka waxa weeye sida wararku nagu soo gaarayaan, fadqalalada iyo dhibaatada isaga ayaa waday. Si kastaba ha noqoto ee xaaladaasi Ceerigaabo intaas ayaa kusoo kordhay, ninkaasina waa dhintay, Allah yarxama raaximiin. Anigu waxaan leenahay Allah ha u naxariisto sabab kasta iyo ficil kasta oo uu waday ama uu ku baxay. Ciidanka odayaasha ilaalinayana waa ciidan qaran, ma aha ciidan qabiil oo beesha Warsangeli ilaalinaya, ee waa ciidankii qaranka, weliba RRU ah, sida wararku dee nagu soo gaarayaan. Therefore, wixii shilka halkaa ka dhacay waxa weeye waa hujuun ninkaa dhintay uu waday oo uu isku dayay odayaasha halkaa nabadda maaragtay hawsheeda ku jira inuu markaasi nabaddaasi afgembiyo. Difaac ay ciidanku markaa difaacayeen odayaasha nabadda ku jira ayaa ay jawaab xabad ay ugu jawaabeen ayaa ku dhacday. Si kastaba ee halkaas hawshaana waa la xalliyey. Mana aha wax qabiil dil uu qabiilka iyagu geystay maaha. Sidaas in ay bulshadu u ogsoonaato oo warku u caddaada ayaa wanaagsan. Waxaa markaas intaa kadib markii intaasu dhacday, falkaasi dhacay, waxaa dhacday in dhalinyaradii oo dumar iyo caruur ah inay kacdoon sameeyeen oo ay caytameen oo Ceerigaabo ay ka dhex caytamayeen oo ay lahaayeen odayaashaas waa naga noqdaan, waxa weeye nabad ma doonayno, nabadi ma jirto, micnaha hadallo dee maaragtay aan munaasib ahayn ay ku hadlaayeen. Waxaan leenahay beesha Muuse Ismaaciil, nabadgeliyo iyo walaalnimo haddii aad diyaar u tihiin, maatadiinna iyo maxastiinna iyo caruurihiinna waxa ay ku hadlayaan ee ay shubayaan ee aan wanaagsanayn ka qabto oo qabto, guryaha ku haysto dumarkiina, caruurihiinana edab u yeela. Waayo waxa ay wax u dhimaysaa hadalladaasi geedi socodka hanaanka nabadgelyo ayaa ay waxyeelaysaa, lianna waxaa jira kuwa dee la caqliya oo u jawaabi kara oo maaragtay maxasta maxasteedii ah oo halkaasi soo bare maaragtay uu ka bilaabmi kara iyo markaasi fadqalalo. Fadqalalana looma baahna. Nimanka Muuse Ismaaciil waxaan leenahay, war caruurihiina iyo dumarkiina ceshada oo aadaab iyo akhlaaq u sameeya oo waxa weeye Carqaladaynta ay Ceerigaabo leeyihiin nabadka ma rabno, beelaha beel hebel soo geli mayso, waxa ay ku hadlayaan wax u wanaagsan maaha mandaqada Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba. Markaan intaa ka imaado, waxaan social mediaha ku jirtaa nin boqor isku sheega oo dilaal weynaaday ah oo Buur Madow la yidhaahdo. Anigu Buur Madow uma aqaano ee Been Madow baan u aqaanaa. Ninkaasi waxa uu meel kaga dhacay oo uu u geystay markaasi ihaano iyo ceeb dumarka beesha Warsangeli, isaga oo yidhi: "Nimankiina Warsangeliya ma waxaad doonaysa?" Ninkaa Boqor Buur Madow isku sheega ee dilaalka weyn ah ee afku xooglaha ah ee waxa weeye maalinba meeshii ay ku jirto waxa weeye tegaya ee aan mabda'a lahayn ayaa waxa dhacday ee marba waxa weeye madaxweyne kasta oo Somaliland soo maraana afdheeridiisaasuu ogyahay, waa iska xidhaa, waa xidhi jiray. Marka waxa weeye wuxuu yidhi: "Geelow soco, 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 markaad ciin daaqdaa lagu yeela." Hadda waxa uu soo dhigtay wixii hore oo dhan intuu soo dhaafay, isagoo ciil iyo cadho ka qaba, maxaa la iigu dari waayey guddida nabadgelyada, guddida nabadaynta ee isimada sharafta leh ee ay wadaan, maxaa la iiga reebay? Isagoo ka calool xun oo ciilqabe, waa nin ciilqabaa ninkan, isagoo taa ka ciil qaba oo ka calool xun ayuu wuxuu aflagaadeeyey, ilaa rag baa rag la hadli jiray, dumarkii Warsangeli ayuu sharaftoodii meel kaga dhacay oo uu yidhi: "Ma dumarkiina ayaan Warsangeliyow Ceerigaaba haddaydaan nabadeeda doonayn kuwa halkaa ka soo hadlayo kuwa aanaan anagu dirsan aanaan ogeyn." Isagoo u jawaabaya ayuu wuxuu yidhi: "Arki maayo wanaagga iyo samaha Ceerigaabo Warsangeli ka wada eh." Ayuu wuxuu yidhi: "Dumarkiinama waxaad doonaysaan inaanu ka dhiganaa markaasi lahaystayaal oo aanu guryahooda iyo dumarkiinaba aanu qabsanaa?" Taasina waa meelka dhac iyo ihaano weyn oo uu geystay beesha dumarkooda. Annagu waxaan leeyahay, anigoo ah aqoonyahan dhahar, anigu caayi maayo dumar beeleed caayi maayo, afkayguna ma karo sida adiga afkaaga u karo. Dumarka Habar Jecla kuu caayi mayno, dumarka reer Sheekh Saxaaq kuuma caayayno, dumar kale oo Soomaaliyeedna anagu haddaad caydo kuu caayi mayno ee adiga ayaa ceebtaa iyo caydaas gundahaga ay taallaa. Hadda ka horna anigu waxa weeye waxaad tiri gabadh Warsangeliya baan intaan telefoon ku wada hadalnay baad igu tiri gabadh Warsangeliya baa seedigay baa tahay oo gabadh Warsangeliya baan qabaa. Anigu dee garan maayo taa aad qabtid Warsangeliga ku sheegayso ee bilaa damiirka ee ku ag joogta ee aad dumarkooda inay madaxeeda aad caayso, anigu garan maayo. Waxaan ku leeyahay abti maad dhaafin oo kuwa ku dhalay maad dhaafin oo kuwa aad xidid tihiin maad dhaafin oo ummadda Somaliland waxaa tahay virus baa tahay ku dhex jira, waxaa tahay waslad kansara oo Somaliland iyo Isaaq ku dhex jira. Waxaanu ku leenahay waxa weeye afkaadan mindhaa akhlaaqiyaadka, afkaadan akhlaaqiyaad mindhaa waxba maad soo baran balmayay. Wax alla waxaad baratay ma jiraan, oo haddaad wax baratay inunbaad akhlaaq afkaaga u yeelnay. Akhlaaq yeela baanu ku leenahay oo afkaaga edab u yeel. Ninkaaga Been Madow la yidhaahdo, Been Madow ayaa lagu yidhaahdaa. Waxaa tahay waxa weeye dilaal weynaaday, waxaa tahay afku xoog leh. Bariisku maalinba halka uu arko inay ka xidhmayso, bariiskiisu ka xidhmayo, nin caaya baa tahay. Markuu ogaado halkaa inaan bariis ugu jirin. Waxaanu ku leenahay afkaagu edab ha yeesho oo afkaagu iyuu ballaqan noqonin, ballaqan baa tahay. Waxa weeye taas waa taa. Niyo waxaan ku leenahay dhidhibsoo edab yeelo. Anoo aqoon-yahan dhahra oo Hargeysa jooga ayaa hadalkaa kule. Markaan ka imaado intaa, nin la yidhaahdo Cali Daacuun oo nacaska iyaga oo oday nacasa ah, oday nacasa weligaa miyaad aragtay? Waa oday nacasa oo aan caqli lagu ogeyn oo annaga naga dhashay ayaa wuxuu yidhaahdaa, oo sida kan aan ka sheekeynaya ee Buurmadow isna dilaala oo hadba meeshii bariiskiisa iyo hungurigiisu ay ku jiro taga, ayaa wuxuu yidhi: Ceerigaabo niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo keliya ayaa leh.
Isagoo ka sheegay distancekii xuduudihii degmooyinka iyagu intay u jireen Ceerigaabo distancekeedii, isagoo been ka sheegay. Waa nin miskiina oo waana run baan kuu sheegayaa, qarin maayo qabiilkiisa, waa Hinjiye. Hinjiyana waa reer yar oo naga tirsan oo ma garanaysaaye Ceerigaabo aan shaqada ku lahayn. Qof Hinjiyaa Ceerigaabo ma joogo. Marka wuxuu ku leeyahay Warsangeli ma tego, Imaam Muuse Ismaaciil la yidhahdabaa dega. Been baad sheegtay, Cali Daacuunow. Daacuun baa adigana ku dilay. Waad dheeraysay, waad dheeraysay hadal ethicskii hadalka iyo akhlaaqiyaadkii baad daaftay. Brotocoolkii iyo nidaamkii loo hadli jiray baa Ilaahay kaa waxa weeye brotocoolkii iyo hadalka sidii loo odhan jiray baanad u odhanayno Ilaahay ku garab mariyey. Hadal ma taqaanide, daacuunkan aan lagugu sheegay baan adiga ku dilaya, oo xumaanta aad sheegaysa, beenta aad sheegaysa ayaa daacuun kugu noqon doonta. Ninkaa Cali Daacuun la yidhaahda ee odayga ahee ma jecli inaan kusii fogaado, waa oday calooshuu shaqaysta ah oo aan mabda iyo qadiyad toona lahayn, oon Somalilandna waxba ka ogeyn, oon Warsangelina waxa weeye geelu halka dabada kaga taal kaga yaala. Aniga oo laandheero ah oo waxa Hargeysa jooga oo reerka saldanadii reerka ah ayaa hadalkaa kulaniyo. Waxa weeye waa reeraha iyaga yaryar ee aan edebta lahayn buu kasoo jeeda. Edeb male ninkaasu, inuu edeb yeeshaa loo baahan yahay. Taasi waa taa. Warniyow, sida Buur Madow baa adiguna waxa weeye sida Buur Madow ayaad bilaa aadaab tahay ee aadaab yeela baan ku leenahay, Cali Daacuunow. Reerka Warsangeli lahaa Ceerigaabo cid kaga badani ma jirto. Waa deegaan annagaa waxa weeye Ilaahay nagu beeray. Nabadgelyada Ceergaabo annagayna khusaysaa, annagaan cidnaba uga daba fadhiisanaynin, annagaan Isaaq walaa Harti cidnaba uga baqaynin. Waxaan ku leeyahay, Cali Daacuunow, beenaalaa tahay, oday weynoo beenaala abaa tahay, nooca aan aakhriya adduuntoona waxba ku lahayn baa tahay. Dhidhibso oo edaab yeelo ayaan ku leenahay, Cali Daacuunow. Taasi waa taa. Niyow, dalku sidiisa kale waa okay, wax kale oo dhibaata iyo carqaladahi ma jirto. Dadkan social mediaha ahee laiska soo daayo mooyaane, dhibaato aan ahayn social mediaha dadka ninba wuxuu doono ku hadlayo, isagoo title sare qaar sheeganayaan oo beena, qaar ay sheeganayaan hadday doonaan wadaado, qaar ay sheeganayaan hadday doonaan dhalinyaro, oo wax walba nin waliba wuxuu doono uu ka leeyahay, oo dadka la isku gubayo oo dadka la isku dirayo oo dadka la isnacsiinayo ayuunbaa dee niyow jirta. Intaasunbaa niyow aan caawa aan la soo xiriiray telefishinka. Waxaan leenahay dadku waa isku mid, war dadku waa isku mid. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirku innaga ayuu dan inoo yahay. Wax dhibaato ahoo gobolkaa Sanaag ka jiraana ma jiraan. Dadku nabad ayuu u baahan yahay, dadka nabad ayaa deeqda, dadka reer Sanaag nabad ayaa deeqda. Waktigii waxaa la joogaa waktigii Sanaag ay la tartami lahayd gobollada kale ee Somaliland ee galbeedka ee horumaray. Waktigeedii baanu taagannahay. Looma baahna qabyaalad iyo hadallo markaasi leelqaafa iyo hadallo reercaya midnaba looma baahna. Dadku waxay u baahan yihiin development, degenaanshiyo, stability. Waxay dadku u baahan yihiin education iyo jahliga inay ka baxaan. Dhalinyartu waxay u baahan yihiin aqoon iyo isdhexgal iyo walaalnimo. Dadka marka wax xumaynayana, kuwa soo daynaya ee social media ka soo daynayaana, dee waxa weeye dhibaatada way kula jiraan iyo dembiga. Halkaa intaa markaan kaga imaado gobolka Sanaag, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaaladdu hal meel wanaagsan bay gobolka Sanaag maraysaa.
Aad iyo aad.
Wixii cid kalena ha dhegaysan, meel wanaagsan bay xaaladdu maraysaa Ceerigaabo. Nabaduna waa tis qaadaysaa, waana la isku soo noqonayaa. Ganacsigii iyo isdhexgalkii iyo walaalnimadiina waa laga shaqaynayaa. Intaa markaan ka imaado gobolka Sanaag, waxaan maqlaa nin la yidhaahdo aan isri macallin ay ku sheegaan oo xaggaa Laascaanood ka hadla, aan in yar ku daray, Kalafoota nin la yidhaahdo. Waa nin dhimira. Ninka Kalafoota la yidhaahdo ee Laascaanood ka hadla waa nin dhimir ah.
Waa macallin dhowr jeer, laba jeer buu waashay. Waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa laf jabtay sideedii ma noqoto. Macallinkaas waa nin dhiman. Qof macallina oo cilmi eg, mucallim waa muraayadii ummadda Soomaali. Markuu marka macallinku sidaa yahay, micnaha dee ma jirto macallin waxaasoo kale ku hadla oo qabiile iyo gala oo qabiile caaya oo yacni cilmiba maaha. Dee waad garataa inuu qofkan qof dhiman yahay. Xogta waxaan ku haynaa inuu macallinkaasu dhowr jeer, ninkaa macallinka sheeganaya dhowr jeer, laba jeer waashay. Waa nin dhimira weeye. Kala Footo wax alla wuxuu gobol Sanaag iyo meel kale toona ka samayn karaana ma jirto. Waxaan leenahay ninkaa Dhulbahanta qabta oo dabiibta, oo ninkaasi waxa weeye xadkii iyo nidaamkii loo hadli jiray waa ka baxsan yahay. Waa nin qabiil uun caayaya, waa nin qabiil meel la soo taagan, waa nin aakhiradiisii seegay, waa nin xanuun ku jiraaye. Ninkaa waxa weeye dawaysta baanu leenahay, Dhulbahanta dawaysta ninkaasu, xaaladiisa caafimaad ee maskaxeed eega oo ummadda ka qabta. Nin hagaagsan maahe. Annagu waan ognahay inuu dhowr jeer waashay, waan ognahay, war xogta waan hayaa. Marka waxa weeye ninkaa Kala Footo waxaan leeyahay, haddii markaasi xanuunkaa aad xanuunsatay uu kugu sii siyaadayna, Allaha ku caafiyo. Haddii kibir iyo ay kaa tahay edabdarro iyo afkaa furan, afkaa furane waxa doonta ku hadalna, waa lagula xisaabtamaya aakhriya adduunba waa lagula xisaabtamayaa. Edabdarradaad shubaysana kugulama jirno. Cid kugu raacsan ama cidaad garab kaga helaysaa edabdarro iyo cunsuriyad iyo qabiil cayna, adeer, ma jirto, ma jirto. Anoo beesha ku hadlaya, anoo beesha ku hadlaya magaceedu beesha Warsangeli, Anoo ku hadlaya, waxaan ku leenahay edabdarre iyo qabiil cay reer gaara annagu adeer kugulama soconno, garabna nagaga heli mayside.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adeer, ciyaalada sakhraamiinta ah haddii aad dee afduubto, aad afduubato oo aad dee ciyaalka afduubato waa halkeeda, laakiin annagu nin miyir qaba oo beeshayda ahay ku raaci maayo, hadal xumna kugu raaci maayaan ku wariye. Waxaan ku leeyahay Allaha ku caafiyo, waa xanuunsanaysaa, Dhulbahantana kuma oga waalidaada, annagaa og. Intooda ku ogina kuu sheegi maysa xanuunkaaga. Ilaahay ha ku caafiyaan ku leenahay. Daadada waxaan leeyahay ninkaa wax ka qabta, xaaladiisa caafimaad ma hagaagsane, oo ninkaa waxa weeye cilaaj ku xareeya, Kala Foota la yidhaahdo cilaaj ku xareeya. Intaas waa intaa.
Aad iyo aad, aad ba mahadsantahay.
Oday yaroo kale oo isna, oday yaroo kale oo waali iyo nacasnimaba isna isugu jirto oo la yidhaahdo oo dee dadka maaragtay balaayada intay shidaan hadhowna carara, oo waxa weeye doqonnimo iyo qabyaalad iyo cunsuriyad uu kula soo garab istaaga Kala Footaa jira oo annaga aho isna waxa weeye waa oday weyn oo waa waali iyo doqonnimoba waa isugu jirtaa isaga. Kan Kala Footo waali unbaa haysee, odaygan doqonnima u dheer annaga ah oo soo garab istaaga Kala Footo. Faarax baa la yidhahdaa, walba waxaasaa hebelkaa Gabayre wuxuu sheegtaa inuu yahay nabadoon. Ciduu nabadoon u yahay iyo cid diratay iyo beesha reer Xaajiyu kasoo jeedoo diratay iyo ciduu nabadoon u yahay midna ma jirto. Waa nin fanaa maaragtay isugu jirto waaliyo isugu doqonnimaba isu raacday oo waxa weeye bariiskii bariis doontay oo Laascaanood u bariis doontay weeye. Annaga ninkii bariis doontay ee Laascaanood tegey magaranaysa ayay xaggaad naga tegey, annaga waxaan u naqaanaa nin bariis doontay. Masiirkayagana kama hadli karo, nin waalan iyo doqontooni kama sheekayn karto masiirkayaga. Annagaa masiirkayaga iyo aayahayaga adeer naqaano oo meesha ay tahay geynayna oo la tegayna. Annaga nima matelaan nimankaas, nima matelaan, waanayna aqoon. Reerka ayaanaan, reerka ayaanay matelin. Waa nimankaa iyagu dameeridhaan raacdayda ah ee halkaa tegey.
Aad baad mahadsantahay aqoon-yahan.
Ee gabadh Amran la yidhaahdana meel loo saaro la yidhi Amran baa idinka socota. Ceeb hadday garanayaan caqli leeyihiin, gabadh yar meel looma dhigeen oo Amran la yidhaahdo. Waxaan leenahay nimankaa Warsangeliya magacayaga sheeganaya Laascaanow tegey iyagay ku kooban tahay, nima matelaan. Annagu waxaanu ka tirsannahay waa la yaqaanaa, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu weligaya ahayn, haddana aanu ahaanaynaa. Nabadgelyada dadka aanu walaalaha nahay, isku deegaanka nahay, anu xigtada nahayna nalagu diri maayo oo qabiil u godgeli mayno, aakhiradeeda ku sheegi mayno. Intaas waa intaa.
Aad iyo aad.
Reerkayga waxaan leeyahay dantiina garta.
Halka aayihiina masiirkiina ku jiro oo wax idiin qaban karta, oo wax idiin qaban karta, oo wadooyin iyo dhismayaal iyo kaaba dhaqaale idiin samayn karta, waad garanaysaane, raaca dantiina ayaan reerkeeda leeyahay. Waxaan leeyahay intaasaan hadalka kusoo koobayaa, waan badiyaan u malaynayaa, intaasaan kusoo koobayaa.